Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraam waman tabicahum biixsaani wasaara calaa nahjihim ilaa yowmi ddiini wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna alsalaata wamima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa suuradda labaad bilowgeeda, waa suuratu lbaqara, waana qur'aanka Madiine ku soo degay. Dhowrkan suuradood ee dhaadheer ilaa suuratulmaa'ida, dhowrkaa u horeeya qur'aanka. Suuradda waxa ay ka mid tahay sida aad arkayso, amaba waa suuradda koowaad ee ugu dheer qur'aanka. Suuraddu kolka sidaa loo sii eego fadli bay leedahay, fadli ayay leedahay. Axaadiis dhowraa kusoo aroortay fadligeeda. Waxaa ka mid a xadiidka uu warinaya Muslim, Abi Hureyra nabiga uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxu uhi: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran faina albayta aladii laa tuqra'u fiihi suuratu lqur'aan faina albayta aladii tuqra'u fiihi suuratu lqur'aan laa yadkhuluhu shaytaan. Guryihiina ha ka dhigina xabaalo. Macnaa dee xabaasha kolkuu qofku galo, qofkii unbaa meydkiisa lagu asturay, laakiin cibaadadii way ka joogsatay qofkan. Guriga lagu akriyo suuratulbaqara shaydaanku ma soo gala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo aayad kursidii baa ku jirta oo shaydaanku uu ka cararayay. Marka way wanaagsan tahay qofka muslimka ahi inuu gurigiisa ku akriyo. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi shay waliba kurus buu leeyahy, kuruska qur'aanku waa suuratu lbaqara. Wa ina man qara'ahaa fii beytihi leylatan lam yadkhulhu shaytaanu halaata layaal, 3 layaal, 3 habeen ma soo galabaaba riwaayadaasi ay tilmaamaysa. Shay waliba kurus buu leeyahy, kuruska qur-aanku waa suuratulbaqara. Hadduu qofku gurigiisa ku akriyo 3 habeen inaanu soo gelayn baaba uu tilmaamaya xadiidkaasi shaydaankii. Xadiis saddexaad baynu soo qaadan karaynaa. Nawaas ibnu Samcaan baa nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku xadiidkaa ku yidhi: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama. Maalinka qur'aanka waxaa la keenayaa qur'aankii iyo ehelkiisii, dadkii akhriyi jiray ee ku camal fali jiray, iyadoo qur'aankii ay hogaaminayso suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan, labadaasaa u horeeya. Suuraddani markaad eegto muxtawayaadkeeda iyo waxyaabaha ay koobsatay aada iyo aad bay runtii u macno ballaadhan yihin. Marka u horreeyaba Ilaahay waxa uu ka warramayaa, ammaanaya kitaabkan kariimka ah iyo barakada iyo khayrka uu leeyahy ummadda, iyo haddii ay qaar ka shakiyeen shakigaasi inaan tixgelin lahayn. Kitaabkan kariimka ah baa Ilaahay uu ka warramaya in dadkii uu ku qaybsamay, qololaabtay ku qaadatay, dhaqankooduu ka muuqday, waa mu'miniin tilmaantoodu ay fiicantay, Ilaahay agtiisana casuumad iyo darajo iyo ammaan ku leh. Waa mu'miniinto qaybta hore ayaa Ilaahay uu kaga warramay. Qaybta labaadna waa kuwii ka gacan taagtay ee diiday ee kitaabkan dafiray, iyaguna waa dadkii kufaarta ahaa oo Ilaahay naarihiisuu ka cabsiinaya oo halkaasuu ayuu ku cadaabaya. Qaybta saddexaadna waa qayb gaalo ah, khatartooduna ay aada u badan tahay, isqarinayo, gaalnimo qarsanaya, islaamnimona muujisanaya. Waa nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo.
Nimanka munaafiqiinta laydhaa oo iyagana aayadaha intooda badan Ilaahay uu kaga warrami doono saddexda qaybood iyagaa ugu badan oo aada looga warrami doonaa. Qur-aanka taariikh buu in badan ka warramaa. Taariikhda ummaduhuna had iyo jeer casharaa laga qaataa, waxaa lagu saxaa nolosha, waxaa lagaga waantoobaa wixii hore ummadahaasi ay ku halaagsameen, wixii ay ku horu mareenna waa la raacaa. Taariikhduna waa muraayadda ummadihii hore tegay iyo muuqaalkay lahaayeen. Markaasaa dabeedna Ilaahay reer Banu Israa'iil iyo qisadoodu aada uga warramaya, oo juska horeba intiisa badani reer Banu Israa'iil iyo xaaladoodu caynka ay ahayd ayay ka warramaysaa. Banu Israa'iil fi lqur'aan sidee buu u qiimeeyey ama halkuu dhigay qur-aanku reer Banu Israa'iil, maxayse yihiin xaqiiqadooda si aad maanta u garato iyo maalmihii hore waxay ahaayeenba qur-aankaa inooga warramay, warbixinna taa Ilaahay baa inoogu filan. Suuraddu waxay ka warrami doontaa axkaam badan oo nolosha dadka caalamkan ku nool iyo dhaqankooda sidii loo sixi lahaa, dhinaca qoyska, dhinaca cibaadaadka, dhinaca mucaamalada dadka debadda iyo shisheeyaha iyo gaalada, iyagana aad bay uga warrami doontaa. Suuraddu mar kale waxay ku celin doontaa taariikhdii ummadii hore iyo qisooyin dhowra oo xagga dambe Ilaahay uu ku xusi doono. Suuradda waxaa qaybaheeda u dambeeya ay ka warrami doonaan nidaamka dhaqaale suuban ee wanaagsana Ilaahay uu raalliga ka yahay, oo ah ka heshiiska iyo qoraalka iyo markhaatiga iyo raalli noqoshaha ku soconaya inuu yahay, ee aan lahayn isweydaarinta iyo ribada. Markaasaa ribada ayay aada uga digi doonaan aayaadka suuradda qeybteeda dambe ku sugani, iyada oo taa ay ag taallo waxbixinta iyo deeqdana inuu Ilaahay ku gubaabin doono dadka muuminiinta ah had iyo jeerba ee dareensan xikmadda maalkan loogu dhiibay. Marka waxaynu odhan karnaa qofka suuratulbaqara tafsiirkeeda si wanaagsan u kooba ama aada ugu dhabagala in uu axkaamta iyo fiqiga iyo taariikhda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha wax badan ka ogaan karayo oo cilmi badani runtii uu baxayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya ereyadaa macnahooda. Daalika alkitaabu baa Ilaahay yihi, kitaabkaa isagaa laa rayba fiihi, shaki kuma sugna, hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Daalika alkitaab, kitaabka Ilaahay uu tilmaamaya waa kanaynu hayna uun. Haddana ishaaradan ismu ishaaraha Ilaahay uu ku tilmaamay waa mid ka dhigan meesha dheer wixii lagu tilmaami jiroo kale, oo had iyo jeer marka wax la tilmaamayo ishaaraadka midi waxay noqotaa mid shay dhow lagu tilmaamayo, midina shay dhexe, midina shay shishe. Daalika alkitaab, kitaabkaa isagaa hadda waanu inoo dhowiyo gacantaynu ku hayna. Taa macnaheedu waxa weye kitaabkaa qiimaha badan ee sarreeya wey ee Ilaahay ummadda ugu nicmeeyo isagu u dooray, wax shakiyahoo ku sugani ma jiro. Shaki kuma sugna inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi, Ilaahay xaggiisu ka yimi. Wax baatilahoo ku jiraa ma jiro, wax isbedelahoo soo maray ma jiro. Ka shakiyey markaa shakigiisu tixgelin ma leh. Hanuun buu u yahay dadka Ilaahay ka cabsanaya taqwada leh. Kitaabka Qur-aanka ah iyadoo Ilaahay ugu talagalay ummadda oo dhan inuu hanuun u noqdo oo hallowga ay kaga baydhaan oo gudcurka ay kaga baxaan, ayaa Ilaahay haddana si gaara wuxuu u tilmaamaya dadka taqwada leh, kuwaasuu hanuun u yahay. Macnaheedu waxa weeye cidda kitaabkii dheefsatay nuxurkiisiina u dhaadhacday waxa weeye dadka taqwada leh. Sidaa darteed baa Ilaahay uhi hudan lilmuttaqiin. Muttaqigu ama qofku dee taqwadu wuxuu iska sheegan kara maaha oo afkiisa unuu ka sheeganayo, laakiin waa wax lagu muujiyo sifaad ama tilmaamo uu qofku yeesho uu xaqiijiyo oo waaqica nololeed uu ka xaqiijiyo, muuqaalkiisa iyo macnawiyaadkiisa iyo hadalkiisaba laga arkayo iyo wuxuu aaminsan yahayba. Dabeetana Ilaahay baa sifeeyey dadkii taqwada lahaa, wuxuu ihi aladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa rumaysan rumaynaya waxa maqan, wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way oogayaan, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aanu siinayna yunfiquuna, waxbay ka bixinayaan. Taqwada kuwali waa kuwaa waxay rumaynayaan waxa maqan. Shayga maqani muxuu yahay? Wax badan oo maqan ayaa qofka muuminka ay uu rumaysan yihiin. Marka u horreysa Ilaahay iyo malaa'igtiisa isheenna way ka qarsoon yihiin oo ma aragno. Ilaahay waxaynu ogsoonnahay in uu isagu ina arkayo, laakiin ifka dadka mu'miniinta ahi kuma arkayaan. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Laakiin aakhira mu'miniintu way ku arkayaan.
Marka waa dad indheer garada oo shayga maqan ayay rumaynayaan. Waxaa qeybka ka mid a qiyaamadii, jannadii, naartii, xisaabtii, saacaddii iyo suurtii. Intoo dhammiba wax maqan oo aynu rumayno weyn, ase aynaan arag. Marka waxaa lagu tilmaami karaa qofka mu'minkaa inuu yahay, ilaahayna dee waaba ku ammaanay, qof indheer garada oo indhow garad aan hayn, oo aan ahayn sidii kuwii shuuciyadda iyo kufaarta iyo mulxidiintu ay odhan jireen itaabsii iyo imaqashii iyo itus. Wixii aan inta ahayn ma rumaysi maaha iyaga xaalkooda, laakiin qeybkay rumaysan yihin. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku ammaanay inay salaada oogayaan. Salaada oo ka mid a runtii cibaadaadka aadka u cajabta badan, u qiimaha badan, iyadana si wanaagsan bay u ogaan. Tukashoo qura maaha, laakiin si fiican bay u ogaanay ula yimaadaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, waxa Ilaahay uu siiyeyna waxbay ka bixiyaan. Ma aha dad bukhalaa oo adayga, laakiin waxay dareensan yihiin in baahida dambe ee aakhiro ay ka badantahay tan imika. Baanka Ilaahay bay wax sii dhigtaan, akawnkay wax kusii gurayaan. Markaasaa wixii Ilaahay uu ku arsaaqay ee isagu uu siiyey ee Ilaahay wakiilka ay kaga ahaayeen kuma adaygaana, waa dad ka xoroobay waxaa la yidhahda bakhaylnimada. Waxay bixinayaanna waajibna wuu leeyahy, sida sekadii iyo dee masaariiftii reerkiisa iyo wixii lamid a iyo jihaadka wixii lagu bixinayay, wax sunna ana wuu leeyahy. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay wuu ku ammaanay mu'miniinta taa, cadiyada ayay caan ku yihiin. Waaladiina yu'minuuna, waa kuwa rumaynaya, bimaa unzila ilayka, qur'aanka lagugu soo dejiyey, wamaa unzila min qablik, iyo kutubtii hortaa la soo dejiyey, wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana waa yaqiinsan yihin. Sifaadka ama tilmaamaha dadka taqwada leh ee Ilaahay u ammaanay waxaa ka mid ah waa awliyada Ilaahay, oo qofkuba hadduu iimaano leeyahay taqwana leeyahay, waa awliyada Ilaahay ayuu ka mid yahay, Alla soo dhoweeyey ee Ilaahay agtiisa darajo ku leh. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay waa kuwo aan cabsiya muruga toona haysanin. Waxa Ilaahay uu ku sifeeyey aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, inay yihiin dad taqwo iyo iimaanle labadaa koobsaday. Marka waa kuwii awliyadii Ilaahay baa Rabbi halkan uu ku sifaynaya. Waxay rumaynayaan kitaabkan Qur-aanka inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi, in basharka loogu talagalay lilbashariyati walixayaati albashariya, si uu bani aadamka u saxo oo u toosiyo oo distoorkii hagaya uu noqdo ee Ilaahay u gaadhsiinayay raalli noqoshihiisa iyo jannadiisa. Waxay garanayaan kitaabkan in loogu talagalay basharka oo buuraha iyo xayawaanka iyo aan loogu talagelin. Qiimihiisay siinayaan, way ku camal falayaan, way rumaynayaan, way baranayaan, way qaadanayaan waxa uu sheegayo. Yu'minuuna bimaa unzila ilayk, waxay rumaynayaan wamaa unzila min qablik, iyo kutubtii hortaa la soo dejiyey Nebi Maxamedow. Oo dadka mu'miniinta ahi iimaankoodu waa iimaan dhammaystiran oo rifan iyo lisantoon aanu ku dhicin. Ma kala saarayaan Ilaahay kutubtiisa iyo rusushiisa, dhammaan way wada rumaynayaan, siduu suuradda aakhirkeedaba Ilaahay ku ammaani doono. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih waqaaluu samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Ma kala saarayna bay leeyihin Ilaahay rusushiisa, kutubtiisa. Marka sidaasaa iimaankoodu u yahay iimaan dhammaystiran. Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horraysayba waa wada rumaysanay, halka gaaladu ay ka diidan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aakhirana mu'miniintu way rumaynayaan, wabilaakhirati hum yuuqinuun. Waa iimaanka dhammayska tirana wanaagsani waa kaa. Maxaa abaalmarin u ah haddaba dadkaa taqwada leh? Allah inaga yeele. Ilaahay wuxuu uhi ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, kuwaasi waxay ku sugan yihiin hanuun xaggii Ilaahay ka ahaaday. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi way liibaaneen. Hanuun bay ku dul sugan yihiin oonay dhanna uga dhicin, oo sida faraska loo fuuloo kale ayay u fuushan yihiin. Hanuunkana insaanku aada buu u baahan yahay. Haddaad meel ku socoto, jidka ugu toosan inaad martood hore u gaadho aad baad u baahan tahay. Insaanku adduunyada iyo aakhiraba inuu horu maro aad buu u jecel yahay. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, horumarkuna waa kaa. Alla waxaynu weydiisanaynaa inuu hanuunkaa iyo horumarkaa inoo badiyo, dariiqada lagu helayo iyo sifaadkana uu inoo soo tilmaamee Allah inagu hago. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.